Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Guud ahaan bulshada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ku duubayaa barnaamij yar oo maasha Allah aan ugu talagalay inaan bulshadeeda la wadaago, bulshada dalkii, kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waa ogeedeen maalin dhexdaasa dhallinyaro lasoo khalday oo dadka lidiga kuwa nabadgelyada Somaliland iyo deganaanshaha Somaliland ay dabada ka riixayeen. Waa tii ay xoogaa yaroo shiidshiid ay ka geysteen caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Sidaan la wada soconnayba, horta qaar waa tii Somaliland gudaheeda lagu qabtay, kuwana waa kuwii ka tallaabay xuduudka Somaliland ay la wadaagto Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, nimankii halkaa ay u tallaabeen horta waa la hayaa, dhowr baa la hayaa. Dhowrkaa haatan isla galabta waxaa lagu wareejiyey sirdoonka Somaliland ee Etoobiya u fadhiya. Kuwo kale oo adigu ilaa saddex qofa meelahaasna waxay ku dhumaalaysanayaan guryo qaraabo iyo arrimo noocaas ah ayay ku dhex dhuumanayaan oo waxay ku dhex jiraan isla Somali State. Okay, kuwa laftigooda haddaba waa lagu daba jiraa, waana la soo qabanaya, sababtoo ah Etoobiya iyo mandaqadda oo dhan iyo geeska iyo Somaliland intaba iyo Jabuuti horta nabadgelyadu way wada ilaashadaan. Nabadgelyadana waa muhiim oo lama rabo inay meesha nabadgelyo darra ka dhacdo, sababtoo ah nabadgelyo darra waxay soo kordhinaysaa ma jirinba, waxaan mashaakil ahayn ma soo kordhinayso. Okay, heshiis horaa jiray haddaba, heshiis hore oo dhinaca iskaashi ahaa, dhinaca amniga ayaa jiray. Heshiiskaas baa lagu dabaqayaa hawshan, waayo hadda ka hor marar badanna anigii bartan ka soo daayay dee, waana laba socotaanba. Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis dhinaca iskaashiga oo dhinacyo fara badana, oo dhinaca amniga leh, dhinaca isdhexgalka leh, dhinaca leh, Allaahu mustacaan, haddiiba Ilaahay noo roon yahay, xagga waxbarashada leh. Waayo shalay ugu dambeysay xitaa arday scholarship loo diray baa jiray dhinaca iyo Etoobiya oo ka baxay jaamacadda Camuud. Waxaasoo horta wanaaga dad bay wanaaggaasu dhibaya, dad baa iyagu aaminsan fikradaha la yidhaahdo wax qarribaadda ama wax duminta. Dunidan horumartay maanta waa laga gudbay arrimihii qoriga wax lagu xallin jiray. Waxa wax lagu xalliyaa arrimo axsaabta, nidaamka axsaabta ah oo vote baa wax lagu ridaa, vote baana wax lagu doortaa. Dhallinyarada dadka waaweyn ee khalda, horta reer Boorama waa dad fiican, maasha Allah, waana dad aqoon-yahan ah oo loo tilmaami maayo nabadgelyadu waxay tahay, waxbarashadu waxay tahay, aqoontu waxay tahay. Balse waxaa jira dad iyagu dana gaara leh oo dibaddan iyo meelahan wareega oo ummaddana ku khalda aragti aan saliim ahayn oo cunfi ah oona caqli ku dhisnayn. Aragtidaasoo odhanaysa Somaliland SNM baa ka talisa iyo SNM baa wax noocaas. Horta SNM waxa ugu dambeysay Somaliland markii ay dalka qabsadeen, waa kuwii dibadda heshiis ku soo galay ahaa inay ku wareejiyaan, waana jabhadda qura ee Afrikaba ama dunidaba intay meel qabsato dabeetana talada kusoo wareejisa dadka shacabka, oo siyaasiyiin sifila oo iyagu aan kuwii, Allahu mustacaan, kulley fikraddee way qaar way ku midaysnaan karaan fikradda, laakiin kuwii aragtidooda ama ku dhex jira aan ahayn oo yidhaahdeen war qorigeenu dhigayna aynu ku wareejino. 1991 Burco, Allah u naxariista, markii lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, muddo 2 sanaa buu hayey. Kadib waa tii haddana shir laysugu yimi Berbera. Waxaasoo dhan waynu ka dharagsannahay, laakiin dhallinyarada aan ka dharagsanayn baan rabaa inaan u sharaxo. Waa tii Berbera laysugu yimi, haddana ka gadaalna Boorame. Halkaa waa tii arrintii lagu soo afjaray SNM ee Ina Cigaal, Allaha u naxariistay, madaxweynaha laga dhigay. Okay, halka haddaba SNM ay kaga jirtay oo maanta ninka ku odhanaya SNM baa meel ka talinaysa waa nin uun iska lunsan weeyaan. Waayo madaxweyne Muuse Biixi nidaam SNM oo kuma iman, wuxuu ku yimid nidaamka axsaabta ah oo wuxuu ka soo dhex baxay xisbiga Kulmiye. Hadda ka hor waa tii Udub ay madaxweyne ahaa, Daahir Riyaale madaxweynu ahaa. Haddii SNM ay meesha keligeed haysanayso, Daahir Riyaalaba waa nin Somalilander ah, waa nin reer Awdal ah, waa kii madaxweynaha muddadiisii iyo weliba marna la doortay, marna doorashadii laga helay. Dee si fiican oo gobonimo lena waa kii dalka u hogaaminayey. Horta wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Waa niman waa samir taag, waa unoo waa dad doonaya wax kale, camal kale markay waayeen inay camal ka dhigtaan sheekooyinka faasidka ah ee aan shaqaynayn. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, dhallinyarada, war nabadda ayaa wax lagu yahay. Nabaddu waa taad ku nooshiina lagu naaloonayo, dunidan aan ku noolnahay. Waa la kala fikri duwanaadaa, axsaab baa ku tartanta, waa la kala helaa doorashooyinka, kadibna axsaabta laga helaa. Haddii laga helo, haddana waxay isku dayaan inay dadka ku kasbadaan hab nidaam siyaasi ah oo ah.
Axsaabta badan aan ahayn qori. Duniduna maanta qori way ka gudubtayba. Somalilandna maanta sidaan la wada socono dee waxaa ka hirgalay doorashooyin fara badan. Waxaa ka jira nidaamka la yidhahdo multi party system oo competition ay galaan axsaabtu. Maanta waa kuwii kulmayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali, Guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dabcan siyaasaddu cadaawad maaha, siyaasaddu waxbaa la kala riixanaya, waa challenge. Dadka qaar baa cadaawad ka dhiga, waa dadka qaba fikirkan la yidhahdo dictatorship. Dictatorship idea bay qabaan. Dictatorship idea and democracy ideana waa waxay isku yihiin dee dab iyo gaas bay isku yihiin, laysma dhex gelin karo. Dadka fikirkaa qabaa had iyo jeer waa dad ku talagala in ay waxna burburiyaan, waxna baabiyaan. Dhinacan iyo Muqdisho maanta iyadana horta waynu ka xunnahay walaaladin haran loo gurmado dadka Hirshabeelle dhibaatadu ay ku dhacday ee daadadku kusoo fataheen. Waynu arkaynaa xukuumaddii wax burburinaysa ee Farmaajo iyo ciyaalkiisii waxa laala waxay ugu gurmadeen ma laha. Dadki waabay leeyihinba mushaarkiina jara, oo waa kuwan lacagta ku bixinaya maamulada hadday tahay nidaamyada Soomaaliya ka jira dowlad goboleedada. Maxay halkaaba ugu gurma waayeen? Isweydiin su-aal baa halkaa ka dhalanaysa. Marka uu kharashka ku bixinayo Galmudug ku baabiinayo, Jubbaland ku baabiinayo, Puntland laftigeeda, Somaliland uu iminka ku baabiinayo, Somaliland uu damacsan yahay inuu ku baabi'iyo, ma baaba'ayse? Miyaanay habboonayn inuu bartaa ku bixiyo? Halkaa waxaad ka dareemaysaa inuu meeshan wax soo kordheen, laakiin waxba laga guulaysan maayo wax malan. Laakiin reer Somaliland mar kastaba dareenkiinu ha shaqeeyo. Dowladduna way dadaalaysaa, laakiin bulshaduna la dadaala, oo warfaafintay dadaala, oo nabad sugidday dadaala, oo nabadgelyada ilaashada. Nabadgelyadu waxay ku fadhidaa qiimo fara badan ayay ugu fadhidaa shacabka. Meel aan amni jirinna iimaanku iimaanba maba jirayba, salaad baan la tukanaynin, waxbarashaan imanayn haddii amnigu meesha ka baxo. Dhinaca Muqdishona haddaan yar yaradul wax ka yar idhaahdo, horta waan taageersanahay nimanka fikir siyaasiya baan ku taageersanay, waayo fikirka siyaasiga ee flexibleka waa la soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garwaaq hadda ka hor waxaan ka qaylinaya un bay arkeen. Ninkan odagaa maanta meeshan yimi waddadii adeerkii unbuu hayaa. Wuxuu yidhi arday macallin wuxuu dhigay kama dhaqan habaabina, dhabihiisii ku aroor. In xumaan unu kaga tago iyo xabad ma ogola, mana qaadan karo, maskaxdiisana ma gali karayso. Tanaasulka wax la yidhaahdo, iscafinta wax la yidhaahdo, flexibleka wax la yidhaahdo, dowlad wanaagga, good governance wax la yidhaahdo, waxaasagu mid qaadan karaya maaha. Marka anyway, waxaan leeyahay horta taasna halkaas ayaan dhigay. Oo Muqdishona dee siyaasiyiintii dee toosa oo waxaan iska dulqaada. Ninkani waa mashaakil weeyaan, mashaakil Soomaali kusoo noqday unbuu noqday. Dhinacan iyo Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanad guulaysateen. Amniga sidaa u suga, dowladaha deriska tiinna wanaag ka wada shaqeeya. Aad iyo aad baan bulshada idiin salaamaya meel aad joogtaanba. Waa Gentleman, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.